Dhowr degmo oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay weeraro loo adeegsaday bambagacmeedyo, kuwaas oo ka dhashay khasaare kala duwan. Degmooyinka weerarada ay ka dhaceen waxaa ka mid ah xarunta degmada Dharkiile, xarunta degmada Wadajir, xarunta degmada Waaberi, waaxda Kordamac ee degmada Dayniile, waaxda Siinaa ee degmada Boondheere, waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid, xarunta degmada Kaaraan, waaxda Naageele ee degmada Kaaraan, waaxda Calasow Dheere ee degmada Shibis. Weerarka Garasbaaley waxaa ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah, halka Boondheere qof shacab ah iyo hal askari ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in degmada Shibis lagu qabtay laba ruux oo la rumeysan yahay inay geysteen weeraradii ka dhacay Shibis iyo Boondheere, kuwaas oo iminka xiran. Booliiska dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa wada baaritaano la xiriira weeraradaasi, iyadoo howlgallo ay ku baadagoobayaan dadkii ka dambeeyay. Muqdisho ma ahan wax ku cusub in weerar noocan oo kale ay ka dhacaan, balse waxay weeraradan ay kuwii hore kaga duwan yihiin in hal mar dhowr degmo lala beegsado weeraro loo adeegsado bambagacmeedyo. Waxaana booliiska Soomaaliya laga sugayaa inay ka warbixiyaan weeraradii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.